Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda oo ku dhawaaqday inay soo afjarta Xasan Cali Khayre iyo ciidamadiisii, iyada oo soo bandhigta hubkii ugu cuslaa oo ah nuuca garbaha laga tuuro iyo khaniimo ay sheegeen inay ka qanimaysteen ciidankii Xasan Cali Khayre. Weliba waxaa ku jira hubkii garbaha laga tuurayey ee lagu gubayey taangiyada iyo beebayaasha ee maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka lasoo bandhigay. Macalin Mahdi ayaa isagoo dhexda ka taagan soo bandhigay. Intaa dabadeed dowladda waxay leedahay waxaan hadda u jahaysanay dhanka iyo Mirinaayo si aan usoo jarna, waa usoo afjarna Sheekh Shariif.
Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
In Sheekh Shariif la leeyahay oo ay leedahay dowladdii waa kugu soo soconnaa ee isi soo dhiib, maxay ka dhigan tahay? Ereygaasa muxuu soo kordhi karaa ama muxuu yacni kici karaa? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helayo dhanka Sheekh Shariif. Maxay yihiin odayaasha ergada ah ee u tegay islamarkaana uu yacni labo usoo bandhigay Sheekh Shariif? Labadan mid haddaan helo go-aanaan qaadanaya ayuu leeyahay. Labadan maxay yihiin Sheekh Shariif qabsaday? Xogaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho oo weji cusub yeelanaysa. Warbaahintii caalamkuna waxay hadal haysaa xaaladda cakiran ee ka taagan caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kalea daawan doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dowladda hubkan ay soo bandhigtay ay leedahay waxaan ka furana Xasan Cali Khayre, haddana waxaan u jahaysanay Sheekh Shariif, ama waxaan u jahaysanay dhanka iyo Sheekh Shariif ee isu soo dhiiba intay gooray goor tahay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bi. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaad halkan ka heshaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka, iyaga oo caddaymo wata, xogto waa xaqiiqda, xogtana la hubiyey. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeenna. Xilli dagaal socday wax ku dhow 20 saacadood oo ka socday meel u dhow madaxtooyada xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan siyaasiga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo ciidamada dowladda, lasoo gabagabeeyey, islamarkaana Xasan Cali Khayre laga saaray aaggii uu uga jiray hoosta madaxtooyada, dibna loogu celiyey halkii uu markii hore kasoo guura oo ah aagga xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa hadda dowladdu war weyn ka soo saartay. Waxay soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa oo ay sheegtay inay ka furatay Xasan Cali Khayre iyo ciidamadiisii. Macalin Mahdi ayaa dhexda ka taagan sida halkaa aad ka arkaysaan, isaga oo leh howlgalkeennii bilowgiisii hadda waa soo afjarnay, Xasan Cali Khayre iyo maleeshiyaadkiisiina waa ku kala baxnay. Hadda waxaa noo haray Sheekh Shariif oo Mirnaayo jooga, halkaas oo aan hadda ku wajahanahay. Saaxiibayaal, waxaan idin dul geynayaa dowladdu hubka ay soo bandhigtay, ereyadii adkaa ee uu adeegsaday Macalin Mahdi iyo sidoo kale xaaladdu sida ay ahayd.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii Dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimadan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay'adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay'adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowga ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba. Waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane Ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas. Dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qorayga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa daawatay. Dowladdu waxay leedahay macalin waa Macalin Mahdi wuxuu leeyahay Sheekh Shariifow isu soo dhiib intay goori goor tahay, waa kugu soo soconnaa. Haddaba waxaa la leeyahay hadalkan waxa uu dhalinayaa xasaasiyad culus. Kama hadlayno waa sax iyo waa qalad, laakiin dowladdu inay howlgal hadda kusii wajahan tahay guriga Sheekh Shariif, yacni taliyaha inuu ka hadla ma ahayn. Tan labaad, waxaa laga yaabaa inay kiciso caadifad qabaa'il, maadaama sida muuqato Soomaalidu ama sida la ogyahay Soomaalidu hab qabiil ay wax ku qaybsato. Sidaa daraaddeed madaxweynihii hore ee dalka oo loo hanjabay la leeyahay waa kugu soo soconnaa, kolle yacni in meesha uu kasii helo taageero iyo garab dad qadiyadooda qabiilku kiciya ayaa laga yaabaa, taasi oo la leeyahay Macalin Mahdi inuu xoogaa gaabiyo oo uu xitaa haddii qorshahan ay damacsan tahay dowladdu ka aamusa ayay ahayd. Marka taama kuu muuqataa adiga, maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, Mirnaayo xilligan maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo difaacii ugu adkaa ayay samaynayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, kuwaas oo kala xirtay kasoo bilow daarta Cali Mahdi ee xeebta Liido laamiga ilaa iyo soo dhex mar xaafadaha ilaa aaga kale ee isgoyska Miranaayo. Intaa inta u dhexaysa ciidamada Sheekh Shariifa daadsan, iyada oo guryo xiriirsan shiiqu uu degan yahay. Hadda diyaargarow dagaala ka socda kadib hanjabaadii uu diray Macalin Mahdi iyo inuu sheegay inuu halkaa ku wajahan yahay. Dhinaca kale, waxaa jira odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, kaasi oo raba inuu arrinta xal u helo, ilaa iyo haddana dadaal ku jira. Ogowna isagoo gar ku jira ayaa dagaalkii Xasan Cali Khayre gurigiisa lagu qaada ka duldhacay, halkaana wuxuu ku go'doonsanaa wax ku dhow 24 saac, iyadoo ugu dambayntii galabnimadii maanta ama gelinkii dambe ee maanta laga soo saaray. Khayre dadka lala soo saara ayuu ku jiray, hadda weli gartii ayuu ku jiraa, taasi oo muujinaysa heerka odayaasha dhaqan aysan uga daalayn in ay maslaxad raadiyaan. Marka waxaa la leeyahay Sheekh Shariif ayay u tageen hadda, waxaana uu kala hadlay go'aanadiisa ama u caddeeya go'aanadiisa ergadan rabta inay wax dhexdhexaadiso. Sheekh Shariif ayaa la leeyahay waxa uu dalbaday in haddii dowladdu leedahay, yacni ergadan Sheekh Shariif waxay u keeneen qorshe ah in madaxweynuhu weli ku adkaysanayo in Sheekh Shariif uu sameeyo laga rabo laba qodob inuu sameeyo. Waa kow, inuu ciidamada uu kula dagaalay dowladda wareejiyo, iyo labo, inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid ee uu kasoo guuro oo ah xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Labadaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh codsadaa la leeyahay, wuxuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: anigu ma rabo dagaalka Sheekh Shariif, laakiin waa inuu labadaa qodob sameeyaa si dagaal looga baaqsado. Ergadii ayaa Sheekh Shariif labadaa qodob hadda gaarsiisay, isagana waxa uu sheegay ama uu u sheegay in mid uu samay karo oo ah inuu ka guuro Miranaayo dibna ugu laabto halkiisii, laakiin ciidamadiisa oo aan midna uusan ka tegin ama uusan midna ka tegin ay hore u raacayaan. Haddii taa aan la aqbalayna uu diyaar u yahay wax kasta oo dhacda in uu isdifaaco. Marka saaxiibayaal, Go'aanadaasa hadda taagan, ergadii ayaana weli rabta inay maslaxad raadiso, halkiina weli ku sugan. Dhaqdhaqaaq culusaa laga dareemaya aagga Mirnaayo. Xaaladda guud ee caawa Muqdishona waa sidaas. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn uga hadlaysa xaaladda amni ee ka taagan Soomaaliya ee ah midda cakiran, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafo dagaalo iyo sidoo kale duulaano iska soo horjeeda ay ka socdeen. Warbaahinno waaweyn oo caalamka ah ayaa arrintan si weyn u qaadaa dhigay. Waxaa ka mid a Reuters, waxaa ka mid a oo si weyn arrimahan uga hadlaya AP News, waxaa ka hadlaya oo iyana warbaahinta ku jira ka mid a warbaahinta si weyn dunida yani uga hadlaya AP, AFP, The Guardian iyo warbaahino kale. Marka saaxiibayaal, xaaladda cakiran ee Soomaaliya caalamka oo dhanaa laga hadlaya. Si guud arrimaha wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee daawada, maxay kula yihiin arrimahan? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.